Maxamed Nuur oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya kana tirsanaa ciidanka booliiska dalka Maraykanka ayay maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanku ku riday xukun gaadhaya 12 sano iyo badh. Maxamed Nuur ayaa sanadkii 2017-kii lagu soo oogay dacwad la xidhiidha dil uu geystay gabadh u dhalatay Australia oo ku noolayd magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Xukunkan ayaa yimid kadib markii xeer beegti ka kooban 12 qof ay ku heleen Maxamed Nuur inuu gacantiisa ku dilay haweeneydan u dhalatay dalka Australia oo iyadu la soo xidhiidhay booliiska xilli habeennimaha si ay u diiwaangeliso rabshado ka dhacayay meel gurigeeda u dhow. Maxamed Nuur oo isagu aan diidin inuu dilay gabadhaas ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inuu raaligelin ka bixinayo dilkaasi, waxaana uu tilmaamay inaanu si ku talagal ah u dilin haweeneydaasi. Maxamed Nuur ayaa noqonaya qofkii u horreeyey ee ka tirsan booliiska gobolka Minnesota ee isagoo shaqadiisa ku jira dembi uu galay loogu xukumo xukun gaadhaya 12 sano iyo badh. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Maraykanka ayaa xukunka ku tilmaamay mid xaqdarro ah oo cadaaladda ka fog, islamarkaana Maxamed Nuur loo beegsaday dhalashadiisa, midabkiisa iyo diintiisaba. Boqolaal Soomaaliya ayaana hortaagnaa barxadda maxkamadda markii xukunka lagu ridayey. Maxamed Nuur ayaa ka mid ah Soomaalidii ugu horreysay ee ka mid noqota booliiska gobolka Minnesota, waxaana uu hadda xukunkiisa ku qaadanaya xabsi ku yaala magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xukunka Maxamed Nuur ayaa ku soo beegmaya xilli ay aad u soo badanayaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee iyagu gelaya ciidamada booliiska ee dalka Maraykanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.